Laga dhawaaqay. Bartan wey taagana. Halkaa waa la buuxay. Imika meeting bay leeyihiin oo waa bartan.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. On behalf of our delegation, we are very thankful for your warm welcome in Sheffield. On behalf of all Somaliland, we have deep gratitude to Sheffield City and their councillors in the historical event that they were the first ever city who recognized Somaliland as an independent state. We are thankful for that. Also, we are thankful for you, the help of our community and the refugees, a large number who just assist them and who live in Sheffield. We are thankful for the UK government and Sheffield City, the support of our people who are living here. So we are very, very happy to stay maybe one day or two in your city. Thank you very much for all.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca bulshada magaalada Sheffield, waxaannu si sharaf iyo mulge iyo maamus le u soo dhowaynaynaa wafdigan culus ee nooga yimi qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaaminayo madaxweynaha mustaqbalka, mujaahidka u soo halgamay dalkan oo ah ka mustaqbalka waddankana aannu maanta rajaynayno, Muuse Cabdi, iyo wafdiga wasiirada ee la socda ayaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Sheffield.
Annagu waxaanu ka nimi Liverpool. Liverpool waa laantii labaad ee dalka UK laga hirgeliyo 2002dii. Waxaa naga horreysay oo qura magaalada Cardiff. Xilligaa waxaana la odhan jiray North West. Waa laan ka mida laamaha ugu baaxadda badan. Waxaan filayaa xilligaa in dad badan oo Kulmiye imi ku jira aanay ku jirin. Waxaan filayaa dagaal dheer iyo halgan dheer ayaanu soo gallay. Ujeeddaduna hal midhuun bay ahayd: isbeddelkaa maanta dalka ka dhacay ee uu hormuudka ka yahay xisbiga Kulmiye.
Iyo wasiirada maanta halkan fadhiya iyo guddoomiyuhu in aanu ka qayb qaadanno ayay ujeeddadu ahayd. Tiina way hirgashay, waxqabad baa qabsoomay, hiigsi baa la gaadhay, vision baa la jeexay. Maantana waxaa muuqata tii mid la mid ah iyo labalaab ah inuu guddoomiyaha xisbigu inoogu ballan qaaday inaynu gaadhi doonno.
Guddoomiye Muuse, Guddoomiye Muuse, waxaanu kaa codsanaynaa tiina dhaaftay iyo tanu leenahay labadaba tacwiiddii bal dowladda soo socotay aad samayn doonto qaybteeda laga qaato ragga dumar.
Anigu kelmad kaliya huun baan u kacay. Kulmiye haddaan ahay, waxaan u malaynayaa dadka meesha fadhiya qof iga kulmiyeysan inaanu jirin. The first waxaan ahaa qofkii sagaalaad ee kaadh Kulmiye ah qaata markii ururka la asaasay Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdilaahi Cukuse waa dadkii aanu soo wada halgannay ee xisbiga ku wada jiray, dadka imika aan meesha ka garanayo. Habeen dhawaytaan telefishinka dhegaystay, nimanbaa Yurub ka yimi, waxay yidhaahdeen Kulmiye waxaanu ka soo fiiqnay Yurub oo dhan, wax Kulmiye la yidhaahaa kama jiraan. Marka aniga waxay ila tahay inaynu Kulmiye haddaynu nahay, abtirsiinteennuna waa Kulmiye, taageeradeennuna waa Kulmiye, dowladdeennuna waa Kulmiye, musharaxeennuna waa Muuse Biixi Cabdi. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afka magaalada Sheffield, Manchester iyo Liverpool, waxaan si diiran u soo dhowaynayaa musharaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynahayga, madaxweynaha maanta bedeli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waan si diiran u soo dhowaynayaa. Waxaan kale oo si diiran u soo dhowaynayaa wafdiga sharafta leh ee wasiirada ah, ee barasaabku ku jiro, ee odayaasha magaraysaa ee mutacalimiintii ku jiraan, ee meesha fog inooga yimi, ee inoo soo caawa inagu soo shafray, ee inagu sharfay magaaladeenna Sheffield. Anigoo magacyadooda aan soo yar gaabinayo, laakiin waa wada saaxiibaday, si diiran baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay xisbiga maanta waxa u sharaxan ninkii ninkaa bedeli lahaa odayga ah oo 1000 guulood iyo 1000 guulood u diyaara inuu ina gaadhsiiyo. Ballanna waxaan ku qaadayaa inaan ahay dadka u kaambeyn garaynaya, kulligeenna aynu wada raacno oo dalkeennii aan dunida gaadhsiinno laga reebay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxda sharafta leh ee uu hogaaminayo musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada iyo dhammaan xubnaha kale ee ka yimi UK ee Kulmiye. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxda. Haddaan nahay Sheffield, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka shaqaynaya halkan, hablo iyo inamo iyo odayaalba.
Fartiinna maanta idinku haddaydaan bixin karin, waxaan ku yidhi gabadh waliba 40 qof ama 50 qofood kugu xidhan inaynu liidar wanaagsan waddankeenna u doorno ku tashada.
Aad iyo aad baan igu soo dhaweynayna magaalada Sheffield dhammaan martida sharafta leh ee ka kala timi waddankii Somaliland, Mudane Muuse Biixi, chairman of Kulmiye Party, iyo dhammaan madaxda wasiirada la socda. Marka magaalada Sheffield aad iyo aad baan igu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheffield, sidaad u ogtihiin, waa magaaladii ugu horreysa ictiraafka keentay 2nd of April 2014. Mujtamaca weyn ee Sheffield iyo magaalooyinka kale ka yimid, Liverpool, Cardiff, Manchester, kulligood runtii way ka howlgaleen. Iminkana waxaanu wadnaa hawl fundraising ah si dhaqaale aanu ururino, aanu campaigning iyo lobbying aanu UK oo dhan gaadhsiino. Marka hawsha weli way noo socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaanaan la shaqaynaa wasaaradda qurbajoogga, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, hay-adda qurbajoogga. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hadal badin maayo. Sheffieldna welcome. Mujtamaca reer Sheffieldna yani waxay u horsan yihiin inay shaqada mataqaana dhinaca ka taagan yihiin, ictiraaf raadin iyo mataqaana asxaabta inay la shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, wafdiga wasiiradaha ee la socda, madaxda UK, marti sharafta sharafta leh, ii oggolaada Inaan idinku salaamo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka keen isugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadka meeshan maamuuska leh ee bilicdasan inoo sameeyey ayaan u mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay. Mudanayaal iyo marwooye, mar labaad waxaan idiin soo gudbinayaa salaan diiran oo aan idinka sido bahweyntii reer Kanada. Mudanayaal iyo marwooye, waxa aan jecelahay inaan erayo kooban ka idhaahdo hadalku. Dad akhyaar fara badan baa ka hadlay halkan. Erayada kooban aan doonayo inaan isul taago waxa weeyaan afar eray oo koob kooban. Kow, soo dhowayn. Laba, hambaliyo, bogaadin, baraarujin. Mudanayaal, sida la wada ogsoon yahay, xisbiga Kulmiye waa xisbi ay dhammaan ay ku jiraan reer Somaliland oo dhan, min daraf ilaa daraf. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ay ku bahoobeen akhyaartii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, ninkarmoodkii oo dhammaan hoggaaminaya ama heegan u ah dadka reer Somaliland oo idil. Xisbiga Kulmiye waa xisbi fuliyey dhammaan ballanqaadkii uu ummadda reer Somaliland u qaaday. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guulo ka soo hooyey himilada aynu higsanayno. Hambaliyo xisbiga Kulmiye, hambaliyo, hambaliyo. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo, xisbiga Kulmiye waxa uu leeyahay laba guulood oo aan cidi kula tartami karin. Waxay ku suntan yihiin dadka hoggaaminaya laba guulood oo nina aanu dafiri karin. Mid waa halgankii aynu gallay ee dalka lagu xoreeyey, midna waa dibudhiska dalkan isagana iyo kaalinta weyn iyo guulaha ay ka qabteen iyadana. Ani yar ka taabto halgan. Mudanaya, dalka waxa ku habsatay dhibaato, waxa la soo maray waxaan cidi ka sheekayn karaynin. Waxaa jirtay maalin qadhaadh, maalin dadka la kala bartay, maalin la yidhi nin waliba wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayaa la eegaya. Wa cinda shadaa'idi yucrafu rijaal. Maalintaa dalka ninkii wax gashaday waa ninka maanta doonaya inuu dalkan wax ka doonaya ee barwaaqada unu arkay baabaa ka horreeyaye. Maalintaa xaggay jiray? Maalintaa xaggay jiray? Dalka waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay, dhibaataa cid ka gaadhay. War iima sina oo meel iima wada joogaan ninkii nafta ii huray, kii sabiimeeyey, kii u dhintay iyo kii aan danayn ee maanta yidhi waxbaa doonaya. Meel meel idin wada joogaan? Meel idinma wada joogaan. Dadka reer Somalilandna abaallawayaal maaha, abaawaalayaashu waa wuxun weeyaan. Laba eray yaan abaal xumada ka tilmaamaya. Ta koowaad waxa weeye, mujtamaca bulshadu waxay leedahay dhaqan. Waxa la yidhi qofka dadka ugu xun baynu doonaynaa maanta inaynu baranno. Haddaba si loo ogaado waa abaal marinaynaa aynu. Waa maxaynu abaal marinay? Dadkaaba ugu xun yahay in laga baydhoo la ogaado. 200 oo halaad baa la yidhi qofka ugu xun ee aynu ogaanaa baa la siinaya. 200 ee halaad baa halkaa waxa la nin walba xumaan waxaad adduunyada ku samaysay soo sheego keen. Nin baa yidhi siduu geel waxa nin waliba waa la garanaya oo nin macruuf oo cid waliba waa garanaysaa. Wuxuu yidhi 99 qof baan dilay, kii boqolaad baan soo gowraco, dhiiggiisii waa kaasee geela ii dareeriye. Malihid baa la yidhi, iska tag. Nin baa yidhi reer Jaraska xoor baana la yidhaahdaa, aabbahay halkaasuu aabbihii ka tuuray, aniguna waan ka tuuray, maantaan aabbahay ka tuuray geela male mada baa la yidhi. Oday baa yaaba yidhi war geelan baase helaya. Wuxuu yidhi fartuu taagay, wuxuu yidhi adduunyada waxaan ugu necbahay ninka wixi tara, colaadna waanu qaadaa.
Weligayna nin abaal i galay, abaal nin ii guday uma gudin. Dareersaa la yidhi geel adaa leh, qaado gele. War abaallaawanimadu waxa hadda qofku waa inuu abaal kala garta. Wax la yidhi adduunyadaanaynu ku dul noolahay, waxa la yidhi haddaan ninka wax dhimaa ka dhaahinayn, ka loo dhimaana dhaafayn, ka abaalka gudaa abaalka celinayna ma dhisnaateen. War maanta maalintii libaaxu raqaayay ummaddan, ciddii naftooda u hurte geedkii ay beereen midhahooda inay goostaan bay xaq u leeyihiin oo xaqina ku leeyihiin. Waxaan bogaadinaya golaha dhexe shirkii ay qabsadeen ee ay isugu yimaadeen ee talada la gorfeeyey, talada meesheedii inay dhigeen oo Muuse Biixi soo saareen oo xaqa ku addimeen oo uu yahay dayax godkiisii galay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyayo. Waan ku bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa oo kale Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ku bogaadinaynaa oo aan bogaadin ugu diraynaa guulaha uu keenay ka sokow kaalintuu halkaa ka qaatay, ninkii la soo halgamay, ninkay injirtu meel ku wada galeen, inuu xaqiisii mariyo oo dawga ku addimaamna, isagana ku hambalyaynaya. Waxaan uga doonaya madaxda Kulmiye maanta hoggaaminaysa Burtuqaaliya, waxay yidhaahdeen Ruushku waa laba jeer xoreeyahayagii. Mar wuxuu ka xoreeyey boqortooyadii, marna wuxuu ka xoreeyey Turkiga oo gumaysanayay. Marka waxa u yaqaaneen laba jeer. War Kulmiye madaxdiisu waa laba jeer xoreeyihii Somaliland. Mar halgankiibay xoreeyeen, marna dibudhis bay sameeyeen. Cid la tartami kartaa halka ma joogto. Markaan intaa ku daayo, waxaan doonayaa inaan guubaabo in yar idhaahdo dadka bahweynta reer Kulmiyow. Dagaalku maalinba meel buu joogaa, mar xabad buu joogaa, mar xeelad buu joogaa, mar xooluu joogaa. War markii xabad ahayd waa halgankii, xeeladduna waa siyaasaddaa la wadaa. Marxalad kala guuraynu joognaa. Maanta xoolaha loo baahan yahay, maanta xoolaha loo baahan yahay. War lib iyo lexejeclo meel ma wada yimaadaan. Halka ii dhiga lexejeclada, libtaa maanta la doonaya. Tartan baa lagu jira. Kulmiya wuxuu ku guulaystay saddex arrimood markuu isu keenay. Kow, muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa markuu mideeyey buu guusha ku keenay. Tii oo kale maanta innagana layna ka doonaya. Waxaan rabnaa in maanta sidii aynu u halgannay loo halgamo. Halganka innaga dadku waa sidiisaba waa laba, qurbajoog iyo qolqoljoog, labadaasaynu nahay. Qolqoljooggu hawshiibay wadaan, foodkiibay bixinayaan. War qurbajoog haddaynu nahay, waxa layna ka doonaya shilinkaynu jaabka ku hayno inaynaan lex jeclaysan. Waxaan aad u mahadnaqayaa wax yar haa sidaysaba ikad sidiisaba waa tartamaynaa aynu North America iyo England iyo Yurub baynu u tartamaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa aanan ilaaweyn 300 oo qof, been idiin sheegi maayo, oo min 5,000 ilaa 50,000 Kulmiye ugu tabarrucay oo guusha lagu keenay ayaanu mahadnaqaya. Idina sidaasa leeg ba haydeen, laakiin maanta waa maxay? Waxaan doonaynaa ilaa waxaad ka soo qaadaa 1000 qof ama 2000 oo qof oo jooga UK oo min 300 oo pound bixiya. Hadda waxba maaha, waa imisaad u malaynaysaa? 400,000 iyo dheeraad iyo waxaase weeye. Ma intaa laydinka fili maayo, waa sugaynaa halganka wixii lagu gali lahaa iyada aan loo kala hadhin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan nin qofna maanta waxa la hadhin. Weliba haweenkaan la hadlaya, haweenkaan la hadlaya, warka maanta waxoogaaga halka ku sii waxaynaya ee dib u sii dhigaya kabta kataada u qaata. Midda kale, xamaasadii Kulmiye ma muuqatay dagaalka lagu galay mee? War xamaasadii baan rabaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga sharafta leh ee la socda, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda kale Ee xisbiga Kulmiye ee UK iyo martida kale inoo joogta. Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield iyo dhammaan intii soo abaabushay xafladdan qiimaha badan leh. Walaalayaal, aniga Caydiid baa la ydhaah, Caydiid Ismaaciil baa la ydhaah. Anigu takhasuskaygu waa siyaasad. Caawa ka horna xisbina maan ahayn, laakiin caawa waxaan halkan ka caddaynayaa wixii aan soo bartay iyo aqoontaydii iyo khibraddaydii inaan la berber istaago Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Anigu laba kelmadood baan halkan ka odhanaya. Labada kelmadood waxa weeye: mid horta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheenna xaaliyan xukunka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii uu inoo dooray, uu isagu doortay inaanu isa soo sharaxin. Haddii uu, ma garanaysaa, Muuse markii nominationka loo sameynaya horta gacantaa loo taagay oo, laakiin ra'yiga madaxweynuhuna wuu lahaa. Hadduu madaxweynihii inagu, hadduu Muuse inagu aaminay oo uu inagaga tegey, anigu waxaan leeyahay Axmed gacmo ammaana ayuu Somaliland ku dhaafay. Waayo, sababtuna waxa weeye, Muuse maalinna kamuu tegin, maalinna kamuu tegin. Wixii ay xadaafiir iyo dhibaato soo martay dhammaantood wuu soo wada taagnaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, siyaasadda arrimaha dibadda, foreign policygu, waxba ma aha haddaanu ninku haddaanu waxba ka ogeyn arrimaha daakhiliga ama internal problemska. Ninkaan waxba ka ogeyn dabaddana waxba kama oga. Marka waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi maalintuu qorigu qaatay baahidii aynu u qabnay maantaynu uga baahi badannay. Risaaladaasuna, messagekaasuna kuma socdo dadka hadda halkan fadhiya amba inta taageersan, laakiin inta aan taageersanayn ayaan ku leeyahay baahi badan maanta waa nin dalka lagu aamini karo, wakhtigiisii leh, khibraddeydii leh, wakhtigeedii jooga. Waxaana qabaa xilligii Muuse laga faa'iidaysan lahaa aqoontiisa. Waa nin soo samray, waa nin soo halgamay, waa nin ina yaqaano waxaynu nahay. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, isagaa ku habboon, waa kaadh. Marka aniguna caawa waxaan mar labaad halkan ka caddaynayaa, anigu waxaan ku soo bilay caawa, waxaan ahay nin Kulmiyaa laga bilaabo caawa saacadda.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyaddan Israac ee aynu joogno caawa xafladana ku qabsanayno, waxaan aad idinku soo dhoweynayaa wafdiga qaayaha leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo raxanta wasiirada ah ee la socda. Runtii waxa weeyaan waa farxad weyn. Magaalada Sheffield waxaynu la soconnaa inay howlo badan oo waddanka Soomaaliya lagu horumarinayo, hadday tahay waddooyin, hadday tahay dhakhtarro, hadday tahay horumarka rag iyo dumarba in laga wada qayb qaatay. Meesha ugu farraysiga badanna ay tahay magaalada Sheffield ayaan jecel lahay inaan idiin soo gudbinno, mudane iyo marwey madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha, aan u soo gudbinno in arrinta magaalada Sheffield ay tahay magaalo aad iyo aad ugu caanamaashay looguna jecel yahay Somaliland, dadkeeduna aad iyo aad u taageersan yihiin, horumarka ay Somaliland ku taabsatayna kaalin kaga jiraan.
Guddoomiye, waxaa halkan jooga xubno fara badan oo doonaya inay xisbiga maanta ku soo biiraan. Marka halkan ayaan ka xaadirin doonaa Axmed Maxamed Cali Xayd. Axmed, soo istaag. Tuke. Cawil Ciise Bootaan. Cawil ha la soo dhoweeyo. Weliba Cawil si diiran oo labanlaaban ha loo soo dhoweeyo isaga. Axmed Sandheere, Axmed Sandheere halkan ha yimaado Axmedna. Axmed Yaasiin Sandheere meye Axmed? Axmed wuxuu ahaan jiray afhayeenkii hore, Axmed Cali Xayd wuxuu ahaan jiray afhayeenkii hore ee xisbiga Waddani ee magaalada Shafiil ayuu ahaan jiray. Waa nin runtii active ah, waa xubin wax badan ku soo kordhinaysa xisbiga Kulmiye, guddoomiye. Marka waxaan doonayaa inaad khudbadaada ina raacsiiso, soo dhaweyso. Axmed Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka guud ee xisbiga Kulmiye ee UK, ayaa soo wada dhoweyn doona insha Allah. Kulmiye waxaanan siinaya imika guddoomiyaha.
Cid kale inoo soo socota.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Waxaan aad u soo dhowey, marka hore waxaan halkan salaan uga dirayaa diiran oo ballaadhan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, iyo dhammaan wasiiradiisa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan u dirayaa salaan diiran oo ballaadhan. Waxaan halkan isna ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo isagana halkan aan uga dirayo salaan ballaadhan oo diiran. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xubnahan runtii qiimaha iyo qaayaha leh ee dhallinyarada ah ee ku soo biray caawa xusbiga Kulmiye, ee taladoodii goostay inay caawa ka mid noqdaan xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa xusbi bahweyna, waa xusbi lagaga jiro darafyada oo dhan, daraf ilaa daraf. Waa xusbi aan la kala lahayn. Waa xusbi caawa oo aad ka mid noqoteen aad taladiisa wax ku yeelan kartaan. Waa xusbi aad ka talin kartaan. Waa xusbi runtii jagada u hoosaysa iyo ta u sarraysaba aad u tartami kartaan. Tale wacan baad qaadateen runtii, maadaama oo aad ku soo biirteen xusbigii guusha Somaliland. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa. Soo dhowaada baan idin leeyahay, soo dhowaada, welcome. Waxaan iminkana ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye UK, Xariir Xirsi Adar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadihii koobnaa in odhan lahaa intaanan odhan, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xubnahan cusub ee lagu soo biiray ee xilalka sare ka hayay xisbiga Waddani. Waxaan jeclahay intaanan kelmadihii yaraa koobnaan idin odhan lahaa aanan odhan inaan aad iyo aad u soo dhoweeyo xubnahan inagu soo biiray ee xilalka ka hayay xisbiga Waddani. Runtii waa dhallinyaro aad u firfircoon, waa dhallinyaro dhiig cusub ku soo korin doonta xisbiga. Waxaanan leeyahay waannu idin soo dhowaynaynaa. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegayna, xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi loo siman yahay, waa xisbi haddaan qariib ku noqonaynin, waa xisbi dhiig cusub u baahan, waa xisbi aad ka howlgelaysaan beritaba. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin shacabweynaha taageerayaasha reer Sheffield ee xisbiga Kulmiye maanta halkan madasha soo jiibay. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda heer qaran ee halkan maraysa uu hogaaminayo mujaahid musharaxa madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga wasiirada ee sharafta leh ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo Cabdilaahi Axmed Xuseen iyo Cali Shoombe iyo madaxda kale ee bresaabku ka mid yahay iyo guddoomiyaha UK Xariir Axmed oo halkan maraya iyo guddida kale abaabulka iyo madaxda wafdiga ay hogaaminayaan. Annagu waxaanu ka tirsanayn xisbiga Waddani, in doorana aanu ka soo shaqaynaynay ilaa kolley anigu si gaar ahaan waxaan ku soo jiray xisbiga ilaa 2013-kii ilaa xisbigu asaasmay. Waxaan markaa anigu doonaya inaan ka hadlo qodobo dhowr ah. Xisbiga Waddani markaanu ku biirnay waxaanu doonaynay isbeddel iyo mabaadi'du ay khusaysay in dhallinyartu wax hesho ay ku soo biirtana siyaaxadda siyaasadda. Xisbiga Kulmiye awalba anigu waan ka mid ahaa, haatana waan ku soo noqday, naf iyo maalna waa nagaga maqan yihiin guddoomiye. Taasna waxaan doonayaa inaan anaguna aan halkan ka shaacino inaan anaguna diyaar u nahay inaan wax kula qabanno. Waxaanu kula taaganahay imika garab taagnaan doonaa hiil iyo hoo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay uun runtii waa dad badan baa jooga, waa la hadlayaa. Waxaan ku soo koobayaa uun anigoo mar walba salaamaya madaxda qaranka halkan inoo fadhida ee uu hogaaminayo musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idin leeyahay hadal badan odhan maayo, hadal badan Waxaan leeyahay hadal badan odhan maayo, odhan maayo. Waxaan leeyahay hadal badan odhan maayo. Waxaan leeyahay UK Kulmiye halkudhigiisu wuxuu noqonayaa uun waxa weeye qof kaste oo muwaadina oo reer Somaliland oo aan ahayn taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaannu leenahay uun qof kaste, qoys kaste, degmo kaste, gobol kaste, degaan kaste, dadka ku noole ha eegaanuun xisbiyada jira. Marka iyagoo daraysanaya dantooda eegaya, danta degaankooda eegaya, in ay taageeraan siyaasadda maanta horumarka iyo barwaaqada iyo aynu ku gaadhnay ee uu hagayo madaxweyneheenna maanta Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, si aynu taa u sii wadno oo aynu uga midho dhalinno oo aynu u gaadhno waxaynu doonayno, ay ugu horrayso tahriibtoo laga fadhiisto iyo dhammaystirka horumarka dhinac walba aynu wadno, in aynu innagoo isku duuban culays saarno cid alla ciddii aynu ku yeelan karayna raad oo ah u badan dadka xisbiyada kale ku jira iyo dadka aan go'aanka qaadan labadaba, si aynu ugu soo noqonno madaxtooyada iyo xukuumadda Somaliland, si aynu uga midho dhalinno. Marka waxaannu leenahay dadka aan go'aanka qaadanow, xisbigiinnu waa kan, waa kan weeye. Si ay innagoo gacmaha is haysanna, si aynu horumarka u wadno, waa inaynu gacanta wada taagnaa oo aynu ugu ridnaa xisbiga Kulmiye.
Maasha Allah, Somaliland nasiib bay leedahay. Niman soo halgamay, niman ku tabcay, niman waxay tahay garanaya, nimanay ku culus tahay ayaa nina hayaa, nina ka dhaxlaya biidni Illaahi kariim. Maalin baan ka qoray maqaal Muuse oo markii lagu tuntay askari, askari, askarigu maanu kii dalka xoreeyey? Miyaanu ahayn kii dalka xoreeyey? Intaas sagaal qodob baan kaa sheegay, waxaan ku daray laba qodob. Waxa weeye aabbahay u eegiyo waana la dabeecada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka, gudoomiyaha xisbiga xaakimka, musharaxa madaxweynaha soo socday dhaartuuna u harsan tahay, Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, barasaabada, maareeyayaasha iyo hogaamiyeyaasha hay-adaha, marti sharafta, odayga ugu da'weyn suxufiyiinta Somaliland, Xaaji Mijir Qaadi Maxamuud. Maanta dadka nool ee idaacad ka hadla waa ninka ugu horreeyey, waa ninka ugu siiniyarsan, iyo mudaniye marwooyinba, reer Sheffield iyo reer Liverpoolba waa salaamantiin. Intaa ka bacdi waxaan isdul taagayaa dhowr qodob. Waxaan ka bilaabayaa qodobka qurbajooga iyo horumarka dalka. Qodobka qurbajoogga iyo horumarka dalka. Kow, qurbajooggu qaybta ay kaga jiraan horumarka waxa u markhaatiya waxa guri ka dhisan, waxa waddooyin ka dhisan iyo waxa dhir ka beeran waddankii. Waxaa kaloo ka markhaatiyay taageerada qurbajooggu waddanka u geysto xorriyadda aynu haysanno, oo ay ahayd wixii asan ciddii asaastina ay qurbajoog ahayd, ciddii maalgelisana ay qurbajoog ahayd. Ha ugu horreeyaan dalkan Ingiriiska oo magaalada Sheffield kow ka tahay. Waxaa kaloo iminka ii dheer, waxaan ahay wasiirka horumarinta. Markaa waxaan jecelahay inuu waddankeennu waddan industrial noqdo iminka oo ka gudubno xoolo dhaqatada. Waayo aragnimo ayaad u leedihiin, waayo magaalada Sheffield aad joogtaan waa industrial town. Markaa inaad waayo aragnimada halkan taalla aad ula soo tallowdaan waddankii ood maalgelin ku samaysaan. Qodobka labaad, qurbajoogga iyo doorashada. Waxa weeyaan qurbajooggu doorashada dhowr siyood buu uga qayb qaadan karaa. Maxay qaban karaan? Su-aasha weeyaan. Waayo dibaddaad joogtaan, waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan ma codayn kartaan. Kow, waa dhaqaalaha loo baahan yahay inaad keentaan. Laba, intiina halkan joogtay iyo inta idinla midkii, nin walba wuxuu masruufaa 50 iyo gabadh waliba, weli gabdhuhu 100 bay masruufaan baa filaya. Qof walooba intaa kugu xidhan haddaad tidhaahdo codka Kulmiyo sii, waxa weeyaan 100,000 oo qof ayaad gaadhsiinaysaa. Qodobka saddexaad soo hadhayna, intiina iman karaysaa maalinta doorashada muraaqibiin adag baa loo baahan yahay. Codka waa la kala boobaa, si aan laynooga boobin codka, waayo waynu gabbanaynaa, waxaan islenayaa la odhan xukuumaddii bay haystaana isilaaliya. Markaa mucaaridkuna wuu ka faa'iidaystaa, wuu boobaa. Markaa Si aan laynoo boobin, qurba joog adag baynu u baahannay oo waddanka maalintaa fasax u soo qaataa, sanaaduuqda ilaaliya iyo codka. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeyaan Muuse Bixi iyo hoggaanka dalka.
Ilaahay baa weyn. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Murashaxeenna madaxweynaha Muuse Bixi baa xalayna baray inaynaan magacyadoo dhan tirin karin oo aynu salaantaa islaamka ku soo ururinno. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan hadalkayga u gelinaa, ninkaasoo odayaashii dee ah ayaan ku idhi Sheffield iiga warran. Wuxuu igu yidhi waa Burcatu. Markaa Burcana waa meel sharfan, waa magaalo qaranka Somaliland meel weyn kaga taalla, iyada iyo dadkeeduba. Intiina dabadda joogta waxaan u sheegaynaa intii guduhu way ilbaxday, aad bay u ilbaxday. Waa la bartay tartanka dimuqraadiyadda, waa la bartay sida loo tartamo, waa la bartay xisbiyada inaynu xaq u leenahay inuu qofku xisbigu doonayo intuu ku biiro uu codkiisana dhiibto. Midna way iska jirtaa xisbiga Kulmiye. Nin baa waxaa la yidhi isagoo waxoogaa geeloo farayar haysta ayuu ku heeso, markaasuu ku geeraaray. Mid 400 oo halaad lahoo halkaa jooga ayaa yidhi waar nin baa geel leh cid ku faantaanu haysan. Markaa Kulmiye faankiisu bayjaj iyo bayjaj iyo saacado fara badan buu inooga baahanyay, waayo waa xisbi xisbiyada ugu da'da weyn dalka ka mida. Waa xisbi 8 sannadoodoo waayo aragnimo mucaaradada leh. Waa xisbi 7 sannadoodoo hoggaaminta dalkaana leh. Waa xisbi hoggaamiyahaysu yahay siyaasiga dalka ugu weyn da ahaan, khibrad ahaan iyo halgan ahaanba oo ah Axmed Siilaanyo. Waa xisbi hoggaamiyihiisaasi Axmed Siilaanyo uu maanta yahay mid aynaan ku kala baydhsanayn Somaliland oo dhan, in intii uu talada hayey iyo intii uu mucaaradka ahaaba uu muujiyey laxajeclada uu dalka iyo dadka u hayo iyo waxa uu qabtay. Midna waa mid iyadoo aan shaki ku jirin. Muuse Bixi waa kuma? Muuse Bixi waa ninkaa Axmed Siilaanyo inagu aaminay. Axmed Siilaanyo waa ninkaa uu inagu aaminay, waa dardaarankii odayeenna, waana ku-xigeenkiisii intaa uu soo shaqaynaya hore oo dhan. Maanta Sheffield, magaaladan aynu joogno, magaalooyinka iyo deegaamada carriga Ingiriiska ee aanu nimi, waa magaalo mudan inaynu xusno oo aynu ku bogaadinno in ay tahay meel dadkeeda ku nool iyo jaaliyadda Somaliland ee joogtaa ay bilowday dhaqdhaqaaqii ugu wacnaa ee qurbajoog sameeyo, marka laga reebo dhaqaalaha ay dadkeenna siiyaan, kaasoo ah kaalintii ay ka muujiyeen in ay deegaanka ay ku nool yihiin iyo magaaladooda Sheffield ay noqoto magaaladii ugu horreysay ee aqoonsi Somaliland siisa.
Waxaan salaamayaa odayaasha iyo madaxda iyo gabdhaha reer Sheffield baan aada u salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta weyn ee sharafta leed noo samayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa dadaalkii weynaa ee taariikhiga ahaa ee aad samayseen oo rikood ahayd. Waxaan u malaynayaa in lay maqlayaba. Taasna waa idinka mahad celinaya dadaalkaad samayseen. Inaad sii wadaan dadaalkaana aad iyo aad baan Idinka codsanayaa magaalada Sheffield guusha ay gaadhay iyo aqoonsiga ay magaaladan ay degan yihiin ka keeneen dadkeennu runtii waa mid taariikhi ah. Waa magaalada maanta Somaliland loogu jecel yahay. Waxaan Somaliland, shacabka Somaliland waa magaalada Ingiriiska iyo adduunkaba ay ugu jecel yihiin. Waxaan idiin sheegayaa in iminka meelo badan loo bixiyey Sheffield, meelo badan, xaafado, hudheello, insha Allah. Marka mustaqbalka, sidaa Cabdilaahi Cukuse sheegay wasiirka, maxaa Sheffield loogu bixiyey meesha? Waxaa la odhanaya waa meeshii aqoonsiga kow ka ahayd. Kama duwana aqoonsigaad keenteen idinkoo dalaad degantihiin aqoonsi ka keenay. Waxaa idinku dayday magaalooyin kale. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa oo idinka codsanayaa inaad dadaalka sii wadaan oo idan ka hadhin, oo weliba idinku aad hoggaan ka ahaataan. Aad iyo aad baan arrintaas idinka codsanayaa. Aadan iyo guddida ictiraaf raadinta dadaalka ay wadaanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, uguna ammaanayaa. Waxaana jeclay inaad la shaqaysaan oo taageertaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Intaa markan ka gudbo, haddaan u soo noqdo safarkaygani wuxuu daaran yahay. Waxa weeye, waxaa la yidhi kolleyba nin ragana, maxay ahayd maamaadii? Nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaa soo socda oo inagu soo beegan doorashooyinkii, doorashadii madaxweynaha. Xisbiga Kulmiye waxaa murashax u ah guddoomiyaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkan hortiinna aan ammaano looga jeedinayn, la idinna barayn, ee aad idinba sheegteen iminka taariikhdiisa. Xisbiga Kulmiye laftigiisuna waa xisbi wata, ma garanaysaa, khibrad iyo taariikh iyo rikoodh. Waxqabadkii xisbigu intuu talada hayey, xalayna waan ka sheegay meesha la dhahdo Birmingham, 6dii sane ee xisbigu talada hayey iyo 19kii sane ka horreeyey markaad isbarbar dhigtaan, waxqabadka waxaa badan 6dii sane xisbigu talada hayey.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bismillah. Inta loo martida yahay iyo inta martida aba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku celinayaa mahadnaqa intii iga horreysay martida ahayd ay ka mahadnaqda Sheffield. Waan ku celinayaa mahadnaqa koowaad oo ah kii ictiraafkaa ku keenteen, kuwii ka horreeyey halganada ku gasheen, kuwaa dalkii ku tartaan ee dhaqaale leh, ee dadkiinii wax u dirtaan ah, ee gurmadka abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ah, iyo aqoonta iyo shirkadaha aad dalka ku soo kordhisaan, iyo guryaha lacagta aad gelisaan aanay ka soo bixin ee aanu ku intifaacna qoladii xaggaa joogtaaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa maanta soo dhoweyntii oo isla halkii aad ictiraafka kaga dhawaaqdeen aad nagu soo dhoweyseen idinka iyo madaxdiinni magaalada, councilorskii magaalada qaarkood ajnabi ah. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa iyadana. Kalgacalka iyo niyadda aad nagu soo dhoweyseen iyo daljacaylkiinu wejiyadiinu ka muuqdaa, iyo ilaa intii aanu la joogno sidaydaan u nasanin ee aanu qofna u fadhiisan ee danihiinni u lumiseen waa arkaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah. Malaha abaalkeeda way gudi kari mayna. Waxaanu ka cudurdaaranaynaa qoladeeda xaggaa ka timaada dalka gudihiisa. Markaanu dibadda nimaadno waana la casuumaa, xafladaha naloo qabtaa, kalgacal iyo qosol baa lagu soo dhoweeyaa. Ta noogu darana waxa weye markay qurbajoog yimaadaan ee salaamu calaykum yidhaahdaan, inta badan maba garanaba qofkii. Mar dambana waa hebelkii beriga ku casuumay, markaasaanu yar khajilaan hoos eegna.
Markaa bal imika waxaan doonaynaa sawir qaadanaya iyo maskaxdii waxaa jirnaaba dadkiina casuumay horta inaanu xuso karno oonu salaam wanaagsan oo salaamu calaykum idhaahno. Waxaaba mid badhayso waan marti badan yahay, isagaa dibadda u badan. Intaa kadib waxay la tahay halkan wixii fariina la farayayna waa qaadanay, wixii aanu u soconayna raggii igu horreeyey baa si wacan u sharxay. Hadalkuna hadduu dambeeyo waa soo ururin, ee hadal dambe oo halkan dheer looga bixi maayo. Waxaynu ku soo ururinaynaa, nin baa wuxuu yihi Qur'aan o dhan waxaa isku fuuqsatay kufuwan axad. Waxaa dardaarankeenna waxaa isku fuuqsanaya dalka waxaa ka dhigan, waxaa ka dhisan saddex xisbi. Innagu xisbiga ugu da'da weynaa baynu, xisbiga ugu waaya aragsan baynu, xisbiga xilka ayaynu nahay. Waxaynala gudboon doorashada maanta loo qalab qaatay Kulmiye inuu muujiyo dulqaad. Innaga waxay naga reeban haddii layna maagana inaynaan maagin, haddii layna aflagaadeeyena inaynu wanaag uga jawaabno, waayo aayad Qur'aanaaba saa sheegtay. Ma soconayso, ilama aha inay sax tahay inaynu qaadanno haddii dimuqraadiyadda aynu ka qaadanay reer galbeedka oo ay tahay wada tashada dhaqamadooda inaynu dhammaan ku wada qaadano dimuqraadiyadda, aniga ilama habboona. Kulmiyana waxaan jecelahay inaanay wada qaadan. Kow, maxaa u horreeya? Iminka waa aragteen labada Maraykanka tartamaya, kuwa Ingiriiska tartamaya. Dadkaasi wax badanoo inagu isu nahay oo aynu nahay malaaha way ka tegeen. Innagu xisbigaan kala ahaano, laakiin waxaynu nahay dad gacala. Waxaynu isu nahay sodog iyo sodo iyo seedi iyo inaabti iyo edo ayaa xisbiga ku kala jira. Dee isma caayi karno, isma baagi karno, waa ceeb inaan microphone soo fadhiisana. Haddaynu dhaqanka qaalada qaadanno, waxaasoo dhan baa inaga burburaya. Markaa xisbiyada kale ee mucaaridka waa u fasax inay inagana maagaan, laakiin Kulmiye ahaan taa waa ka digtoonaanayna. Weliba qolada weliba sunnaha waxaynu ka qaadanaynaa dee hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Siilaanyo warka lagu cayb badan yahay, mana jawaabo. Dee annagoo ku dayanaya idina waxaan jeclahay inoo dayataan. Waa in saasaynu ku dhismaynaa dadka, waa inaynu tusaale wax ku dhisnaa. Qodobka labaad, xisbigeenna haddii uu intaasoo waa aragnimo leeyahay, maantana uu xilka hayo, waxaynu dadka la hor imanaynaa waxaanu qabannay iyo waayo araggeenna. Waxaynu hubnaa maanta oo aanu mucaaradkula dafiraynin wixii la qabtay 6daas sannadood. Kow, waddada Ceergaaba ka mid ah. Ilaa Ingiriiska uu ka baqday waddada Ceergaaba in la waa la dhisaya oo laa baa la saaraya. Siilaayaa ku dhiiraday mushaharada hala labilaabo, waa laga baqay, wuu labilaabay, waa labilaabay. Darajada ciidamada waa laga baqay, wuu bilaabay. Ardayda danyarta ha laga dhaafo tacliinta dugsiga hoose ka dhexaa in badan la rafanaya, wuu ku dhaqaaqay. Malaha dee nasiibna ku daro oo wada hirgashay. Horta waxaa la yidhi nin haddii aabbihii magac weyn oo ina hebel yahay, waxaa la odhanayaa inu aabbihii gaari maayo, wallahi inaanu halkiisi mari karayn, waa ku yar dayanaya. Horta ninkaa siyaasigo roogcaddaha hadduu kaa horreeyana, iminka laba nin baa sita calanka. Iminka inta siyaasiyiinna soo martay iyo madaxweyneyaal, laba nin baa dee ugu magac weyn uguna taariikh weynaa, waa Cigaal iyo Siilaanyo. Markaa iminka Siilaanyaa ii baneeyey. Horta anu kolle dee gaari maayo halkii Siilaanyo, laakiin waa isku daya inaan kabiisi maaragtay raadkiisii raaco, inaan raadkiisii raaco. Waan ogahay waxa iga horreeya, raadkiisaan raacaya. Kollaba in la yidhaahdo Siilaanyo baradheersiiye wuu gaadhay ha sheegin, laakiin waxaan doonaya in la yidhahdo wallahi waddadiisi wali wuu hayaa ninkaas. Intaas baan ku dadaalayaa. Fariimihii halkan laga yidhina waynu wada qaadanay. Waxaynu ku soo koobaynaa visionkeenna dambe iyo mustaqbalka. Maxaynu eegaynaa? Intii tallaabee la qaaday mid walba waxaa laga yaabaa waxa ka soo baxay dhaliilo. Maalan Iskuulladaynu bilaash ka dhignay. Ardaydu waxay ahayd 70,000 dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose. Markii bilaash laga dhigay 50,000 bay gaadhay. Maxaa soo baxay? Kalaasyadii oo batay, macallimiintii oo ku yaraatay, macallinkii oo ardaydii gaari waayey, bugaagtii oo ku yaraatay, challenges, dhibaatooyin baa soo baxay. Aniga waxaa ii yaalla kuwa horaa la qabtay challenge-ka soo baxay inaan saxa horta marka hore. Waxaa ka mid ah waddooyinkii baa la bilaabay, Taceergaabaa ugu weyn. Dad badan baa waddooyin meel walba waa laga bilaabay, dowladduna waa la kabtay. Waxay dadkii la baray oo dowladda Kulmiye bartay 7dan sano inuu dadku wax qabsan karo hadday dowladdu juhayso. Marka waxaa inagu waajibaa waddooyinka oo igu mudan Taceergaabo horta inaynu dhammayno. Dabeetana waddada labaad ee ku xigtaa waa Jabuuti iyo Boorame, ilaa laabidinka Booramay taagan tahay. Dabeetana waxaa isku xidhmaaya ta saddexaadna waxay noqonaysaa Ceergaabo ilaa iyo Baran. Marka waxaan isku xidhnaa dalka east iyo west. Qorshe dhowr sano oo saa isu yaalla inuu ka dhigayna.
Wadaamo gooye buu
Airportka Burco hawshiisa isagu waa diyaarsan tahay. Airportka Burco hawshiisa isagu waa diyaarsan tahay, horaa loo qorsheeyey, haddana qorshihiisa isagu waa diyaarsan yahay. Waxaan ku soo koobayaa marka innaga 5ta sane soo socda waxaa laynaga rabaa foundationkii la dhigay inaynu dabaqii koowaad saarno, kaka dambeeyana dabaqa kala saarno. Haddii Ilaahay yidhahdo taasaynu ku talagelaynaa, waana hawl adduunyada qabya kama dhammaato. Kulmiye maxaanu ka rabnaa? Waxaanu ka rabnaa inaan Kulmiye noqdo xisbi boqolaal sana jira oo jiilba jiil ka dhaxo, sida xisbiyada Yurub loo yaqaano, oonu intaa hawsheeda galno, oo qof wal oo Kulmiyeyba aanu noqonin Kulmiye maanta ama kursi ku gaadh ama dan ka hele, aynu ka fikirno inuu noqdo xisbi dalka hogaamiyo boqolaalka sane soo socdo oo carruurteenna jiilba jiil ka dhaxlo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca guddida Shafiil, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Shafiil. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta aanu soo dhoweynay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxweynaha sanadka. Insha Allah wax guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynayaa. Shafiil waxay ku caanbaxday raganimo, Shafiil waxay ku caanbaxday geesinimo.
Waxa magacayga waxaa la idhaha Hinde Caydiid Cabdi. Waxaan joogaa magaalada Shafiil. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Muuse Biixi, aan ku soo dhaweynaa magaalada Shafiil. Markaa iyo maaragtay martida sharafta badan leh noo timi, wasiirada, waxaan leenahay soo dhowaada. Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u faraxsanahay.
Waxaan u arkayay soo dhoweyntii ama qaabiliddii ama sidii hanaankii ay maanta caawa xafladdan u dhacday inay ahayd mid aad iyo aad u qiimo badan, si sharaf leh u dhacday. Guddoomiyaha ama musharaxa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu aanu aad ugu soo dhoweynay iyo dhammaan wufuuddii kale nooga kala timi UK, hadday London tahay iyo haddii ay tahay Manchester ama Liverpool. Waxaan aan si mugyo lixaadle u taageersannahay, haddaanu nahay garabka dhallinyarada aan guddoomiyahoodii ahay, in uu ama aanu mar walba uu dadaal ugu jiraa har iyo habeenba sidii uu Muuse Biixi Cabdi uu u noqon lahaa madaxweynaha fayuujarka beddelaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Marka ugu horreysa waan salaamayaa dhammaanba dadweynaha halkan ka soo qayb galay xafladda tan. Xafladda tan xaflad aad iyo aad u fiican bay ahayd, aad iyo aad u qiimo badan, xafladihii hore aad iyo aad uga heer sarraysa, sababta oo ah waxa weeye dowladdii oo dhan iyo xusbigii oo dhan ayaa marayey. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadka supporterskii joogay UK-na way isugu yimaadeen. Marka waxa weeye aad iyo aad bay u heer sarraysaa, aad iyo aad bay aragtida si fiican aan ugu hambalyaynayaa sida ay uga soo qaybgaleen dadweynuhu.
Si wacan bay xafladdan ugu dhacday. Waxaa dhammaan ugu leeyihiin aad iyo aad baa mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Somaliland ha noolaato, qurba joogoy.